Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaana ku jirnaa dhanka iyo YouTube oo aad ka dhigi kartaan subscribe si aad ula socotaan wax walba oo idin dhaafa. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, Solar Portal waxay idinku salaamaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Barnaamijkeena falaqaynta jimcaha maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimo xasaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka waddanka Soomaaliya iminka uu gelayo. Sidaad la socotaan, ayaamahan murashaxiinta mucaaradka ah iyo dowladda waxay isku hayaan warbaahinta, baraha bulshada, meelo kala duwan ayay isku hayaan. Runtiina waxaan idhaahdaa, arrimahan oo kale markay dhacaan, dalkii iyo dadkii yaa u hadlaya? Marka inta badan waxaa laga dareemayaa in gantaallo hadallo ah ay isweydaarsanayaan dadka mucaaradka ah iyo dadka muxaafadka ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay in dad walba oo soo gelaya murashax ah ee doonaya waddanka inuu maamulo, ummadda iyo dadka u turo. Hadallada xanafta ah ee ay isu marinayaan warbaahinta waxaa ka fiican sida civilized society-ga ah dadka adduunka ku nool ee murashaxiinta ah ama doorashooyinka galayoo kale inay isugu yimaadaan oo yidhaahdaan, "Bal si hoose aan wada hadalno," si doorasho qof walba oo murashax ah, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay xildhibaan, wuxuu doono ha ahaado, ugu qanco. Laakiin hadda waxaan aragnaa xaalku inuu yahay kaaf iyo kala dheeri. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed ee majority-ga aan ahayn murashaxiinta waa in codkooda iyagana la maqlo, anaga aan ka mid nahay iyo wixii aan gaarsiin karno. Waxaa soo baxaya in la soo saaray guddiyo dhanka u qaabilsan doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay gobol walba. Dabcan ma sugayno ama ma sugayo ani khaasatan wax dowladda soo saartay qof kasta oo Soomaaliya marka inuu ku qanco, yidhaahdo, "Alla ilahay, dowladda dadka ay soo xushay waa ku qanacsannahay." Mar walba dowladda mucaaradka wuxuu joogaa dowladda waxay keento inuu falanqayn ku sameeyo, debate ku sameeyo, uu yidhaahdo, "Arrintan noocana kuma faraxsanin." Laakiin waxaa loo baahan yahay in iyaga ay wada fadhiistaan, iyaga dowladda ay yidhaahdaan, "Qaabkan u socon mayso." Dowladdana kuma wanaagsan inay tidhaahdo, "Idinkuba waad samayseen, anagana waan samaynaynaa." Haddii wax si illegal qof u sameeyey, adigana lama doonayo in aad ku qancisid dadka adiga ku taageero aad tirahdo qaabkaas inuu samaynaya. Marka arrimaha doorashooyinka iyo dadka la soo xulay, sidaan ka aragna murashaxiinta iyo dadka dowladda federaalka Soomaaliya iminka fadhida kasoo horjeeda kuma qanacsana. Sababtay u qanacsan waxyaalo badan ayay soo sheegeen, waxay doonaan ha ahaadaan. Laakiin ma laga yaaba wax walba dowladda soo sheegtay inay ku qancaan? U malayn maayo. Marka waxay isku haystaan oo yidhaahdeen dadka intooda badan, inkastoo dadka laga soo xulay qabaa'ilaadka iyo 0.5-ka laga soo xulay, haddana waxaan arkaynaa inay yidhaahdeen dadku waa dad dowladda maaragtay gacanta uga jira oo doonaya dowladda in la taageero. Taasna ilaa ay hadda wax caddayn ah oo qof intuu meel soo istaagay ma aanan arag, ilamaa laga arka lagama horboodo. Waxaan kaloon aragnay dadka laga soo xulo gobollada waqooyi ee Somaliland, ee Muqdisho iyo meelaha kale jooga, in dad badan ay banaan baxeen oo yidhaahdeen, "Annaga kuma faraxsanin." Marka qof walba oo magaalada Muqdisho iyo gobollada aad ku aragtid xilligan la joogo wuxuu leeyahay, "Waxaan ahay murashax xildhibaan, waxaana ku xigta murashax inaan ahay madaxweyne." Ani waxaan hubaa inta loogu talagala baarlamaanka oo calaf ay u leeyihiin ayaa gelaysa, kuwa koodka loo sameeyey ayaa gelaya. Laakiin xilligan waxaa loo baahan yahay kala guurka markuu dhacayo in a political vacuum aanu ka soo dhexbixin waddanka, kaasoo ah vacuumka wuxuu noqonayaa in aan ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatada kusoo jirtay 30-ka sano in laga dhex faa'iidaysan, oo la doonayo qof walba in hadduu wax fahmayo uu sheego siduu wax u fahmayo. Laakiin haddii qof aad taageertid oo aad tidhaahdid, "Hebel ayaa wax kasta ku saxsan," qofka aad kasoo horjeedin aad tidhaahdid, "Heblo wax kasta ku qaldan yahay," waxaa tahay ratigii, maxaa la ohan jiray, dhaanka iska raaxun baad noqonaysaa. Taasna waxay kuu samaynaysaa waddankiina faa'iido maadan samaynin, waxaad qabatayna ma jiro. Marka qof waa taageeri kartaa, qof walba qof wuu taageera. Annaga qof aan taageernaa, laakiin qofka aan taageerno waxaa kasii muhiimsan waddanka stabilitygiisa, wanaagiisa iyo nabadan yeer ee hadda la helay. Laakiin haddii sheekada ay noqoto qofkan ay isu beddesho nacayb ama hatred, qofkaas la nacayo, In xildhibaan ama madaxweyne ama murashax ama wuxuu doona ahda wasiir in la naca ma ahan siyaasadda. Haa, waddanka Britannia, UK, oo dhowr iyo 30 sano aan ku noolaa, waxyaabaha ugu wanaagsan aan kasoo barta waxay tahay in baarlamaanka cidiyaha la isxagxagto, debate la sameeyo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada qaladaadkood lagu qabto, laakiin habeenkan ay shaaha isla cabaan. Taas ayaa ahaa civilized society, dadkana la tuso. Laakiin waxyaabaha hadda socda waa waxyaalo aada u foolxun. Waxaan aragnay tusaale ahaan murashaxiin aada u fara badan oo soo gelaya. Sheekadu weli waa 0.5 iyo doorashooyinka, hadday ahaato 50 ama 101 ama 301, waxay ahaataba doorashooyin waa dhacayaan. Waayo, aniga waxaan ka hadli jiray labadii sano ugu dambeysay, waddanka one man one vote kama dhexayso. Haddii waddankan one man one vote ay ka dhici lahayd, waxyaabahan mugdiga ku jiray hadda qof walba u jeedo ma dhici lahayn. Waayo, dadka dhallinyarada ah ee ugu badan waddanka waxay soo dooran lahayn qofka isleeyihiin, xataa ciddooda ha ahaado, reerkooda ha ahaado, isku qabiil ha ahaadaan, wax big deal samayn mayso. Waxa ay taageerayaan qofka ay markaa isleeyihiin Soomaaliya waa u fiican yahay. Sababtoo ah haddii adiga aad maanta ku fikirtid oo tidhaahdid ninkan qabiilkan u fiican yahay, dee waxba kaa soo gaari maayo ninka qabiilkaaga wuxuu kuu keeno. Bal ii sheeg, nimanka aad doorateen oo qabiil aad ku doorateen awal wax ma idinka soo gaarin? Aniga kolley waxna ma dooran. Kii on my behalf loo doortay aniga waxba igama soo gaarin, waxba igama soo gaarin, shilin igama soo gaarin, deeq waxbarasho igama soo gaarin, ceel nooma qodin, isbitaal nooma samaynin, jid nooma samaynin. As far as we know, Xamaro bullet proof ku wataa, hoteeladu qurux badan degan yahay, waana ka baashaalaya. Yaa taqaanaa xilligeeda ilaa hadda lagu jira aan aragnaa, sababtoo ah qof walba sida kuma faraxsana. Waan ka idinka raali gelinayaa, internet aad u xun ayaan joogaa meeshaan ku suganahay, internetkeed ma fiicna, marka kuma faraxsana. Marka waxaa loo baahan yahay murashaxa oo tolkaaga ah, isku qabiilka aad tihiin, haddii aad u aragtid nin fiican oo dignity leh, oo magacyada professorada iyo doctorada aan ka hadlaya aan sheeganaynin, oo aad u malaysid nin waddanka wax u qaban kara, qofkaas soo dhaweey. Waxaad tidhaahdaa soo dhaweed. Laakiin qof hadduu kaaga yimaado qurbaha, qofka qurbaha ka yimaado tabcan waa soo sharxi karaa, dhib ma leh. Qofka Soomaaliya hadduu yahay, meeluu doonaa ka jooga adduunka, Soomaali waa Soomaali, Soomaali lama bedeli karo. We are very unique people. Dad waxaan nahay unique oo Ilaahay naga dhigay unique, oo maaragtay dad lala mid ah adduunka ma joogo. Marka qofka markuu Soomaali yahay, meeshuu doonaa ka yimaado ha la doorto, dhib male. Laakiin siyaasiyiinta ha ogaadaan waxaan waa very limited time. Sharaftooda iyo karaamadooda waxay ku xiran tahay inay wada hadlaan oo waddanka ay u turaan ayay ku xiran tahay, oo cadowga aan gacanta loo gelin, hadday ahaan lahayn kuwa dariska ah, hadday ahaan lahayn Carabta, hadday ahaan lahaayeen kuwa gudaha ku jira. Marka intaas qof walba inuu fiiro u yidhaahdo. Marka murashaxiinta hadda soo baxay, waxaan rabnaa qof walba inuu soo dhegsado. Waa very expensive. Waxaana ogaataa siyaasadda adduunka oo dhan qofkii lacag haysa ayaa ku guulaysta. Waa nasiib xumad. Hadda Maraykan Biden kana ku guulaystay oo waa ka lacag badnaa ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha ah. Haddii lacagaadiis lacag maaha in laaluushaad ku bixinaysa, laakiin kan Soomaaliya waa bilcaks, lacagta waxaa loo bixinayaa qaab qaldan. Waxyaalaha aan mar walba ka welwelay waxay ahaayeen in lacag Carab ah waddankan ay soo gasho. Lacag Carab ah waddanka hadday soo gasho, waddanka waa dhibaatoobaya, sababtoo ah qofka adiga ku gata wuxuu kaa rabaa something in exchange ayuu kaa rabaa, kaasoo ah dhabarkaagaan kaa xoqaya, dhabarkayga xoqay noqonaysa. Marka Carabtana, hadday ahaan lahayd Imaaraat, hadday ahaan lahayd Qatar, hadday ahaan lahayd Sacuudiga, wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka qofkii ku yidhaahdo Etoobiya waa walaalaheena, Kenya waa necebnaha iyo vice versa, waxaa laga dhaadhiciyaa dadka maskaxdoodu ay aadka u yar tahay. Walaalkaa walaalka waa taqaanaa, waa Jabuuti. Saaxiibkana waa saaxiibka, waa taqaanaa, waa Turki, oo mar walba dadka aan xasuusiyo. Tan kaloo aan raacinaya waxay tahay, waxaa jira dhaqan Soomaalidu ay leedahay, dhaqankaasoo ah dignity-ga iyo sharafta iyo karaamada dumarka Soomaalida la siiyo. Marwada madaxweynaha, first lady, magaceedu waxaa la yidhahdaa Saynab Macalin ayaa la yidhahdaa. Xil waddanka uma hayso. In marwada madaxweynaha ay noqoto Ilaahay baa ka dhigay, wax annaga aan ka qaban kara bayaratee ma jirto. Waa hooyo, waa qof ma aragtay first lady ah, qof sharaf iyo karaamo leh, dignity leh. Waa qof isbitaalada ay hadda gacangelisay, mashruucyada meelaha dumarka lagu umiliyo, shaybaarada ay samaysay, haddii laga soo bilaabo Hobyo, haddii laga soo bilaabo dhanka maxaa la yidhahdaa Baraawe, meel walba wax ka samaysay, haddana projects aad u fara badan wada. Marka nasiib xumay ahayd habeen dhoweyd in arrimihii siyaasadda lasoo dhexgeliyey. U malayn maayo xataa qof aqli leh oo siyaasad leh in uu meel soo galo uu dumar iyo caruur iyo waxaas uga hadlo. Waxaas waxaa ka hadla ragga orgiga la yidhahda ayaa ka hadla, oo dignity-ga iyo sharafta iyo karaamada aan lahayn. Maamada qaranka, si kasta oo madaxweyne Farmaajo aad uga soo horjeedid, iyada banaankay ka taallaa, siyaasad shaqo kuma leh. Waa dignity-ga dumarka Soomaaliyeed ee joogta first lady. Madaxweynaha ku dhaliil siyaasaddiisa, Dowladiisa dhaliil, laakiin marwada qaranka waa bannaankay taalla. Xitaa iska dhaafee kuwii Maraykanka, Yurubiyanka ahaa, arrimaha first lady lagama hadlo. Laakiin annaga waxaan ogaanay in the majority waxaan sameeya waa rag. Rag, ma aragtay, aqligooda uu ka galay dhanka hoose, uu ka galay sharaf iyo dignity aan lahayn. Marka isla qofka waxaan samaynaya, ka waran haddii hooyadiisa inta la soo geliyo Facebook oo balaayo lagu soo qorqoro? Habeen dhaweyd scandal ay ahayd in mar la soo geliyo oo la yidhaahdo way soo sharxaysaa. Tabcan way soo sharxi kartaa, laakiin been in laga sheego ee meelaha lagu faafiyo waxay ahayd wax disgusting ah. Ragga intay social media soo galaan hooyooyinka iyo dumarka iyo xaas ka hadlana, orgigaa dhaama orgiga Carafadaaba la qashaayo, waaba la cunaa. Marka maamada respectiga ugu weyn ay leedahay waxa weeye kan ah isbitaalada ay samaynayso. Haddii charitygeeda wax ku darsan kartid, foundationkeeda wax ku darso. Waxaad tidhaahdaa, "Maama, gabdhaha ku umulaya Baraawe ilaa iyo Hobyo iyo isbitaalada aa ka dhigtay iyo Waqooyi, meelaha kala duwan, Ilaahay ajra kaaga siiyo." Laakiin maamada in masawirkeeda lasoo qaato waa sharaf xumo tan ugu darnayd. Madaxweynaha habeen iyo maalin xaqaad u leedihiin. Maxaad xaq u leedihiin? In madaxweynaha dhaliishan, madaxweynaha inaad caysaan, ra-iisul wasaarihii hore, kan hadda jooga, kan imaanaya, waa qalad. This is not a dignified way wax loo sameeyo. Sharaftii karaamada kuma jirto. Waxay sharaftii karaamada ku jirtaa qofka siyaasadda ku dhaliil. Haddii aad ka heshid video, maaragtay, isaga kala hadlaya, soo dhig, xaq ayaad u leedahay. Laakiin in oo maamada qaranka iyo maamooyinka kale iyo hooyo iyo inaad soo qaatid, aad social media aad soo dhigtid, aad ka been abuurtid, aad sheegtid, waxay kutusaysaa wax kalaad weysay. Tan waxay caddaysay qofka waxaa soo alifay. Dabcan dad siyaasiyiin baa soo alifay, waan la ogyahay. Waxaad ogaanaysaa madaxweynihii qaranka ayay wax u waayeen, waxay yidhahdaan bay waayeen, siyaasad bay kaga badin waayeen. Markaasi waxay isticmaalayaan pointska la yidhaahdo meelaha nugul la yidhaahdo. Meelaha nugul waxay tahay in qoyska lasoo galo. Taas qofkaasna wuxuu noqday qofka saca ah, ariga ah. Arigana waa iyaab ka fiican oo ariga waaba la qashaaba. Tan kale aan raacinaya waxay tahay dadka mas-uuliyadda haysta ee jooga dad bay role model u yihiin. Ani kolley xildhibaana role model ila wasiirra ima role model. Role model waxaan ka wadaa way ku eegayaan, waxay ku eegayaan oo ay ku leeyihiin hadalku ka soo baxo. Hadal aniga aan iri meel dheer gaari maayo, waxna ma ahan, waayo xilna ma haye, u malayn maayo xilna waddanka inaan ka qabanayo. Laakiin dadka xilalka haya markay hadlaan, hadalkooda meel dheer u gaara. That's why aniga kuma aanan farxin, umana aan bogin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi iyo xildhibaan Mahad Salaad hadallada ay isdhaafsadeen. Waxay ahaayeen waxyaaba aanan qurux badnayn bay ahaayeen. Aniga labadoodba waan aqaanaa, rag saaxiibaan nahay. Markii isukeen dambaysay waqti aad aan u fogeyn bay ahayd. Waa isarna, waa ismarxabayna, waa isalana, dad wanaagsan intaan ka aqaano. Laakiin hadalladooda waxay ahaayeen hadallo aan qurux badnayn oo dhallinyarada xoogaha maankooda weli aan bislaanin literally say tahay u qaadan kara. Marka sheekadu markay kasoo bilaabatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, ma ahayn dhega hadalka siyaasadda waddanka, iyaga ayaa kursiga ku fadhiya, awoodda haysta. Marka wixii lagu yidhahdo lagugu soo tuuro, adaa mas-uuliyad ku saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay dignified, karaamo weyn ayaa loo baahan yahay. Waa loo aamusaa, waxba dhibaata mal, adaa xukunkii haysta. Marka mar walba waxay ku fiican tahay in xaalka la dejiyo, la yidhaahdo bal aan wada hadalno, waayo xilli xasaasi ayaa lagu jiraa. Waa muhiim, dadka xamaasad ayaa wada. Marka ra-iisul wasaare waxaa looga baahnaa hadalkiisa in iyadoo lagu yaqaano Mahdi, iyadoo lagu yaqaano qof dignified ah oo wadaad ah oo, maaragtay, aftahan ah oo hadal gaaban, haddana hadalkiisii dheeraa arrintii uu ka jawaabayo xoogaha aniga Mahdigaan aqaanay lama qurux badnayn. Jawaabtii Mahad Salaadna ma qurux badnayn, taasoo oo, maaragtay, xoogaa loo arkay, maaragtay, in ay tahay cunsurnimo ahaan xataa ayaan u arkay, sababtoo ah Muqdisho aniga iyo Mahad Salaad iyo Mahdi waan u simannahay. Waa caasimadda Soomaaliya. Dadku degaanay kala degaan, qof Baraawu degaa, qof wuxuu degaa Dhuusmareebu degaa, qof Hargeysuu degaa, laakiin adyenda Soomaaliyaan nahay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliga Wajeer degan iyo kan Jigjiga degan iyo kan degan Buuhoodle degan iyo waa Soomaali meeshaan kada dhexaysa. Marka waxaa la doonaya example inaan u noqono dhallinyarada, wiilashii, gabdhaha, aan idhaahno allay lehay raggan waxay isaga soo horjeedaan qaab ah siyaasad, laakiin markay timaado waa rag shaa isla caba oo dignified manner. Laakiin hadalladaas marka social media laisugu tuuro oo kumaan kun ay comment ay ka bixiso, ani ima xisaabsana dadka maskaxdoodu ay aad u liidato. Waxaan ka hadlay haddii aan waxbarasho iyo dadka qabiilka iyo caadifada ka buuxda, agteeda waxba kama ahan, sababtoo ah kaas soomaalinimadiisaba waa naaqus ayay noqonaysa. Qofka markii qabiil ka buuxo, markuu ka buuxo, maxaa la yidhaahdaa, cadowtooyo qof kale uu qabo. Laakiin waxaa loo baahan yahay.
Dadka xildhibaanada ee daawanaya, kuwa daawan doona mustaqbalka YouTube ka daawan doona, waxaan dhihi lahaa hadalkiina meel dheer u gaaraa. Mar walbana waxaan u sheegaa dadka ku jira siyaasadda, xilligan waxaa lagu jiraa era of social media lagu jiraa, smartphone ayaa la wataa, camera ayaa meel walba taala. Hadalkaada iska ilaaliyo, kugu soo laaban. Dad badan ayaa hadalkooda ku soo laabtay oo la og yahay oo meelo kala duwan adduunka jooga. Hadalkaaga hadduu kugu soo laabto berrito, aduu ku dhibaataynaya. Waxaa leeyahay ninkan nin micno leh ma ahan, waayo shalay sidaan buu yidhi, maanta sidaan buu yidhi. Dad badan bay kusoo laabatay. Ma doonay inaan sheego, looma baahna, waad ogtay, dad badan ayay kusoo laabatay. Marka waxaa kaloo idiin sheegaya oo muhiim ah, qof ka hadlaya weliba maqasheen COVID-19. Waddankii, walaalayaal, waa kusoo laba kacleeyey COVID-19. Dadkii way dhimanayaan, si waxay u dhimanayaan weli oo ka badan sidii hore loo dhimanayay. Waxaa laga yaaba dad qaarkood kama helaan COVID. Markay maqlaan waxay dhahaan Soomaali Muslim baan nahay, qorax baan leenahay. Waxaas waxba kama jiraan. Soomaali Muslim baan nahay, qorax waan leenahay, laakiin Soomaali Muslim ayaan nahay, qorax ayaan leenahay, naguma dhacdo COVID-19. Taas waxay noqonaysaa waxaa looga sheekay dadka aan aqliga lahayn. Arrintaana ma ahan keliya reer Muqdisho ama gobolada ma ahan, Soomaali meel walba ay joogto. Waxyaalaha aan la yaabo waxay ahayd, asbuuc ka hor waxaan joogay oo aan tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda federaalka Etoobiya. Waxyaalaha aan la yaabo waxay ahayd, qof walba oo aan arko wuxuu wataa bahalkaan wataa, mask ayuu wataa. Waxaan arkay dadka waddada ku tuugsanaya ee dawarsanaya oo mask wataan arkay. After couple of days waxaan tagay dowlad deegaanka, magaalada Jigjigaan tegay. Hal qof oo mask wata ma jiro. Dadkii xataa ugu waaweyna waxgaradka ahaa ee waxbartay wax walba, anigoo magaalada Jigjiga ku dhex wata mask-ka, dadkii waxay eegayeen qofta kooran ama xanuunsan oo kale. Dadka ay imaanayeen, "War waxaan ma jiraane, waa gaaladaa soo abuurtay, ka tag," buu yidhi. Runtii aadan ula yaabay. Sababta ula yaabana waxay tahay waa dhaqan Soomaali. Waxaan u malayn haddaan Wajeer iyo aan tegi lahaa iyo aan tegi lahaa meelaha kala duwan Somalia degan tahay in mask aan lagu wada lahayn. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa loo dhammaanayaa. Hadday hadleed magaalada Muqdisho, waxaan la hadlay qolooyinka qabuuraha qoda. Waxay yidhaahdeen 10 times more people are dying monthly. 10 jibaar ayaa dadkii oo caadi ahaan u dhiman jiray waqtiyada. Tusaale ahaan bishii haddii ninka qabuuraha jooga waa xisaab ay u xisaabsan yihiin, haddii dhiman jireen bishii 50 qofood oo kale ka soo qaad tusaale, haddii dhiman jireen, hadda 10 jibaar hadduu noqdo, halis ayaa lagu jiraa. Marka ayaamihii hore xiisuu lahaa, waa la kala baqayay, balaayay ahayd, kala ordayay ahayd, qof kasta waa baqayay, xataa iyadoo waqtigaas laga baqay. Maanta isku day magaalo Soomaaliya ka mid ah mask inaad gashid, waxaa lagu leeyahay, "War waad inkaaranta, iska bixi," waxaa lagu leeyahay. COVID-19 Talyaaniga waddanka ah shalay ugu dambeysay 700 qofood uu ka dilay. Kenya waa lagu dhammaaday, meel walba. Marka annaga kama duwanin, annagaaba ka sii darana. Isbitaaladeenii isbitaal ma lihin, dhakhtar fiican ma lihin, wax ma lihin. Marka saad u badbaadid, sheekooyinkii horaa lagu laabto, gacmo dhaqi iyo salaantii iyo sangeliskii wixiina kollay Soomaali san farta ay geleen lagama joojin karee, joojiya. Salaadda marka la tukanayo ha la kala sikado. Maanta Jimcihii marka la tukanayay dadku waa isku qufacayeen, waa isku hor jireen. Dadkiina waxa uga daran waxay tahay isbitaalka ayaa lagu booqanaya, waa soo qaadaya, reerkii u keenaya. Hadda dadkii waayeelka dhammaanaya, sababtoo ah underlying sickness ama xanuun hore u hayayaa jira, dadkii way dhammaadeen. Laakiin waxaan aaminsannahay annaga naguma dhaco, laandheera baan nahay Soomaali haddaan nahay. War laandheere ma jirto. Bahalkii waxaan ku caymanaa keliya winterkii ayaa la galay Yurub, winterka oo waqtiga ugu daran in lagu dhammaado. Laakiin meeshan xoogaa qorax ayaa jirta, surfacekii dhulka si dhakhaatiirta ay sheegeen, hadduu Alla yidhaahdana sanadka soo socda bilowgiisa waxaa la helayaa talaal ayaa la helayaa. Laakiin talaal goormuu soo galaya? Talaalka dadka reer Yurub iyo Maraykan iyo dadka taajirka ah iyo dadka oo high classka naga ah oo naga sareeya, naga taajirsan ayaa helaya ugu horeyn. Annaga waxaan helaynaa mar adduunyada lagu kala tegay. Marka waddankaanoo 30 sano oo intaasoo boqolaal kun ay ka dhimatay, hadda 100 jeer ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadlayay 27 of January ayaan ka hadlayay oo lalahaa ninkan wuu soo waashay, waxaas ma jiraane, waxay ku dhacaan gaalada indha buluugay ku dhacaan. Dadkeeni way ku dhammaadeen. Marka wacyigelinta qof kasta ha sheego, ha share gareeyo. Koroonihii waa jiraa. Ayeeye iyo awoowe iyo hooyo iyo aabbo oo xanuunsan oo guriga jooga ka ilaaliya. Sheekada ah coronavirus Soomaaliya kuma dhaca, waxba kama jiraan. Sheekada ah Muslim kuma dhaco, waxba kama jiraan. Muslim waa ku dhaca, Soomaaliya ku dhaca, meel qorax jirto ku dhaca. Haddana second wave ayaa soo gaaray, dadki way baaba'een, qabuurihii way buuxsameen, dadkii waa isku wada daardaarteen. Dhibkiisa ilaa waxaan laga helayo, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyey. Ummadda qof walba wacyigelin loo sheega, reerkeena badbaadiya. Jumco wanaagsan, waa idin salaamaya. Faaqidaada iyo falanqaynta Jumcaha insha Allah way sii soconaysaa. Waa Sola Portal iyo anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil. Intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.